Maya, xalku waxa weeye inaad saad u fahamtid taariikh. Xalkaygu wuxuu ku salaysan yahay inaad taariikhda ogaatid. Waaya, xalku waxa weeye, marka aan kusoo koobo, annagu hadda maanta waxaanu taagannahay magaaladan mar haddii nimankaasi marka hore ay diideen waxaanu soo jeedinay, maanta dhinacuun inay raacdo, iska daa calan in laga taago iyo inay magaranaysa annagu aan xukunno iyo annagu hadda daanteedii waanu joognaa. Magaalada haaf dhan annagaa haysana maanta, waana sii joogaynaa intay doonto ha qaadatay magaaladaasi, ama ha dunto ama ha taagnaato, mid cusub baynu samaysanayna. Laakiin qaawanaanta laysku waraysanayaa, idinkoo jecel nabadda oo riyali u jooga baanu idin tusaynaa. Taas waxa weeye annagu inaanu maanta nin walba daantiisa inuu xukumo, calankeedana ka taagto, ama calamada ha la wada qaado sidii beeluhu hayana lagu soo celiyay. Waa intaa.
Way waa Mahadsantahay.
Waa intaa. Waa si salaam.
Sakariya siinaya, Sakariya buu degay. Waayo, waxaa siinaya Axmed Sugan.
Dee caaqil, meeshii waad nagu waashay caawa, waad nagu waasho, niman uunsanaya baad meeshii inoo soo saartay caawa.
Hadalka waa hadalka hadalnaada.
Baasha dee way leexta dee inaadar maxaan hadlaa? Baasha waxaan kuri hadalka ilaa iyo 10-ka caawa nimankaa waxaan kuri Ceergaaba igu haysta, hadalka isku celcelinayay magaaladan ku dhashay waxaan ee ciidanka Somaliland hubka u soo qaadeen ee guryahayga dhex dhigeen, anigaa hubkii intaan ka qaaday maxaabiist ay yihiin caawa, anigaa ii xidhan yihiinoo magaalada waxaan kuri ay igu jiraan jeel aan leeyahay, anay aftumay caafayeenkaagi. Marka waxaan kuu sheegaya adeerow, Ceergaabo meel aad waxaad kaaga ogolaya waxaan kaa siinaya toonna ma jirto. Ceergaabo ana iska leh, deegaan baan ku leeyahay. Deegaankaagaad tegaysaa, deegaankaagu waa Laasacaanood. Laasacaanood ku egow. Laasacaanood haddaad ku egaan weydana, Ceergaabo hawadeeda iyo ashaadeeda toonna ma imanaysid. Afartii midhe meesha dowladdii hore, maamulkii hore.
Axmed, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa, caaqil.
Meeshii Cabdikariin sheegay airportka iyo xaafadaha, xaafadoodii miyay haystaan maanta?
Caaqil,
Miyay joogaan?
Maye, maye walaalo, afar midhoo waxaan ku idhi xalayto laba meelood bay istiraadeen magaalada ka soo gala. Labadii meeloodba waa laga celiyey, labadii meeloodba way ku fashilmeen. Halkii ay deganaayeen bay ciidankaa Dhulbahante ay degan yihiin iyo Warsageliya wada socda. Magaalada midhadh baa ku jiray, hub iyo midhadh yararoo maalmo hore jeelka laga sii daayey, midhadh kale ku jiray magaalada. Guryahay deganaayeen ayaamahaaba dadkay daaqadaha ka soo tooganayeen. Midharkii dadkii shacabka ahaa ee hubka sitay ee ahaa shacabka ee reerahu ay samaysteen, ciidamadii madaniga ahaa baa lagu soo daayay magaalada. Iyagaa maanta si toosa u soo saaray baan kuri, galabtaana baaqigii ugu dambeeyey ka soo saareen, jeelkaanay ku jiraan. Waxna waa dhaawac, waxna way dhinteen. Marka waxaan kuri xabad dhac ka dhacda Ceergaabana casarkii, salaadii casir ba ugu dambeysay. Walaaladii baa jooga, hooyadii baa joogta oo waxaan kuri ay hoobiye ku agdhufteen shalayto. Marka waxaan kuu sheegaya adeer, taakaan ula hadlaa, saacad saacad baan ula hadlaa, minid minid baan ula hadlaa. Marka Ceergaabo adeer, ninkii lahaabaa degan, ninka lehna waxaan kuri waa la garanayaa. Nimankan Dhulbaantee la yidhi soo buuxsada maamul goboleedka oo maamul goboleed Xamara doonaya, war waanu yaabanayna waa dhibaatadana haysta in adeer adeer Somaliland la kala jarjari maayo. Laascaanood baanu ku soconnaa, Laascaanood.
Airportka ma joogaan, xaafadoodii ma joogaan, soo maaha?
Arika ma jooga airport. Maxaa airport jooga? Afartii milay jeer badhna waa dhaawac, badhna jeelka ku jira. Maxaa airport jooga?
Maxaa la yaacaysaan?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Sheeko xunta naga aamusiye niyo ragga
Hadalkaa soo dhigo, hadalkaa soo dhigo.
Ay naga soo dhiga cali caawa gabadha iyo hooyaday baa joogta, kaa yeeli mayno gacali.
Aan dhameeyo adeer, waan ku dhashay anigu magaalada. Qof qariiba looma baahna, waan ku dhashay adeer magaalada.
Ha, waa magaalada.
Oday.
Waa ina ugu dhamaystay ninka wixii magaalada uu ku dhashay buu yidhaahday, maasha Allah.
Maan dhamaysan adeer.
Ha soo dhigo hadalka, waa ku siinaya.
Maan dhamaysan.
Sheekada naga daa, hadalka naga soo dhiga gacali.
Waryaa, marka waxaan kuu sheegaya adeer, haddaad Laascaanood ku dhalatay, Laascaanood baad ku dhalatay adeer. Cergaabaanu ku dhalanaan ku dhi, Cergaabaanu kaala hadlaynaa. Cergaabana ma geydid adeere, Laascaanood baanu kuga haysanaa. Imanka laga bilaabo Cergaaba kuma wada hadlayno. Meeshaan kugu haysanaa waa Cergaabo ayaad leedahay. Cergaabo adeer, laale waxaad aan ka samayn karta ma jirta. Afartii midh aad soo dirtay, aad tidhi magaalada ku dhuunta, sidii Laascaanood dagaal ka dhex sameeya, annana aanu soo gurmano, way fashilantay. Waa maxaabiis bay yihiin caawa, jeelkay igu jiraan.
Meel gurmudka
Markaa sida Gaalkacyo Cergaaba noqon mayso, sida Laascaanood noqon mayso.
Maxamedow, video kalaan hayaa guryahooda siday ugu nool yihiin, guryaha siday ugu nool yihiin baan hayaa video.
Iyo kaadi Siciida waan ku keenayaa markaagaad inoo shidaysaa. Ii kaadi inaada.
Maxamed bay ka soo dhigay caawo dhan buu istaba marayaa.
Baasha
Ii kaadi aarka wanaada, maxaa qaldan?
Maxaan ku Inaadeer, hadalka waxaan ku dhigaa caawa la hadlay oo la saarnaa meesha maxaa?
Waar nuurka xejiyo.
Meesha mashaakaysaaq baa ka socota mise ragga dhexdhexaad baa u tahay niyo warka noo caddaada dhacay ku taagnaan caaw dhan.
Dee hadalka ha dhamaysto ninka gaadhay dadka.
Naftan Oromada herwaajka ayaa aamusiniyo.
Cabdikariim baa laga soo gelin de hadalka ninka ha dhamaysto.
No, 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 qalta qalad.
Oday, waxaan ku Ceerigaabo 90 kilomitir oo 90 kilomitir, caaqil, caaqil, 90, caaqil, 90 kilomitir oo isweera baan Ceerigaabo ka degaaye.
Hala cabaada shanada. Way cidii kamay soo dhex gelay.
Bal waa tane tuuladaa yaree iminka hadda barya Ilaahay yaqaana. Bal Warsangeli baa ila degay Ceerigaabo, degaan igala ah oo degaan igala ah Dhulbahantaani meeshan Ceerigaabo uga hanjabayaan la yaabanahayba. Ceerigaabo adeer deegaan kama tihi. Dhulbaankana Warsangelina adaa doonaya inaad dabka ma ogola inay dagaal ka dhaco Ceerigaabo. Ceerigaabo adeer anna ma ogola inuu dagaal ka dhaco.
Dhulbaanta dhulbaanta Ceerigaabuu ku fiqi fuliye magaalo ka sugaysa miyay leeyihiin?
War tuuladaa yare hubka ay ku urursadeen bay leeyihin nimanku ay Ciidamada faqa fuliyo.
Masagaanta la yidhaahdo.
Markaale kaale masaga yaa degay, masaga yaa degay.
Tuuladaa yar waa maqaaxi, waa maqaaxi walaalo.
Dhulkaadi uu sheegay isaguba malmuul kale uu sheegay isaguba.
Haa.
Waa meeshii xeradaa ka samaysanaysaan ayaan tegay keen, maxaa qaldan?
Walaalo, maqaaxidaa yar, maqaaxi yar baa meesha, maqaaxidaasay ciidankooda joogaa. Ciidankooda daawal hore umaanaan tegi jirin, iyagaa meeshan kusoo hanjabi jiro, oran jiray Cergaabaanu imanaynaa. Afar mir baa lagu horreeyey iyagoo hub huba la soo gelin jiray magaalada. Hubkana dowladdii hore ayaa soo gelisay magaalada, qoryaha u dhirtay. Marka wixiiba way fashilmeen maanta, hubkoodii badhna way dhinteen, hubkoodiina waanu haysanaa. Waxaanu idin leenahay dee soo socda haddaad doonaysaan nabad. Anagu waxaan ku
Waa mahadsanta. Ceerigaabo nin launbaa shaha ku dhex cabayay, ninkii kale wuu ka baxay. Waar yaa siiyaa talow? Cumar baa siiyaa. Cumar soo dhawo.
Weliba caaqil, waxaan kuu sheegaya ninkaa hooyadii weliba caawa shaah ku dhex cabaysaa deegaanka ah, ninkii ka qaxay deegaanka maaha.
Kaasaa laandheera, hooyadii shaha ku dhex cabis, kaasaa magaalada leh.
Maxamedow, fiidiya ku daaraya sida xaaladda ku sugay guryahooda.
Iikaada horta, iikaada fawliyo hay daarne nimankaas siiya iyo odhan.
Hadalka haddaba Maxamed inaad soo wareejiyo, midda kale hadalka iska adkeeya dee, nacnac lama dhegaysan karay lama.
War hay Cumar daacad baa la malaynaya kaasoo wareegay.
Inta aan hadlayaa laga dhexgelin, inta aan hadlayo anaa iskale, yaa laga dhexgelin. Nin dhegayso.
Garaad ma qodobayso weeye.
Waan qodobaynayaa inaad nin walbow 400 baa ku dhagaysanaysee hadalkaaga sumadu yeelo, gabidhac iyo cayl looma baahna. Nin dhegayso horta, Somaliland wixii la oran jiray, ciddii ku fakeraysay Somaliland sidii Bashaar Asad u dumay buu u dumay. Wax leenahay Somaliland oo aanu aaminsannahay ma jirto, waa qodob. Annagu waxaanu aaminsannahay maamulka Khaatumo State, Great Khaatumo aanu aaminsannahay. Ceerigaabana waa caasimadayadii wey, ninkii ka naxaya iyo ninkii ku farxaya. Taas waa qodob. Waxay anigu waa qodobaynaya. Taa markii aanu ka soo gubno, maanta waxaan ayaanu walaalayaal is haynaa. Marka ininkoo Irir Samaale ku soconayo, Gabooyo inila socoto, Dir inila socoto, baad waxaad nagala hadlaysaan Dhulbahaanta. Walaal dhegayso, meeshaan la yidhaa Ceerigaabo waxaa degan Gahayle, waxaa degan Ogaadeen, waxaa degan Warsangeli, waxaa degan Dhulbahanta. Dir Waqooyi baa tihiin, Irir Samaalaa tihiin, Irir Samaalaanu inii ogolna. Waxba arka anagu xaafadaha iyaga iyo Warsangeli iyo waxba ha gelin. Meeshaan Warsangeli baa laandheera kaa, meeshan ayaga iskale. Canshuurta annagu waxaanu doonaynaa sandaqad meesha aanu ku leenahay inaanu annagu canshuurno. Shalay haddaanaan maamul ahayn, shalay haddaanu Somaliland wax ku darsanay iyo Puntland, maanta arrintaa waa laga soo gudbay. Maanta maamul la yidhahda Great Khaatumo State baa shaqaynaya. Niyo hadalkiinana sumadda waa inaad u yeelataan. Waxaan u soo noqonayaa Ceeri Gaabo. Walaal, Ceeri Gaabo labay mid noqonaysaa. Annagu haddaan nahay Khaatumo State, midigta iyo bidixda gacan waxaanu ku sidnaa ubax, beero, nabad, walaalnimo, wanaag baanu gacanta midig ku sidnaa. Gacanta bidixna waxaanu ku sidnaa naar, cadaab iyo dhamac rasaaseed. Nin walbana tuu iga dalbado baan anigu u daraya. Annagu sida Cabdirashiid Cali Sharmaarke inta ka hor waxaa lagu yidhi, Cabdirashiid Cali Sharmaakow, maxaad samaynaysaa? Isagoo Etoobiya ay sayeen 64-tiisu iyo gacanna waanu ku dagaalamaynaa, gacanna waanu ku codaynaynaa, gacanna annagu wanaaggaanu ku wadnaa, gacanna cadaabtaanu ku wadnaa. Ceergaaba haddaad idinku yeelataan, annagu hanjabi mayno, dhaaran mayno. Haddaad idinku yeelataanna walaala qaata, haddaan annagu yeelana annagaa qaadanayna. Waxaan usoo noqonayaa shacabka degan Ceerigaabo ee sharafta leh ee cisiga leh ee dhinac walba degan. Annagu waa walaalahaya, xumaan uma hayno, ee dhiig muslim ma rabno. Waxa aanu doonaynaa maamulka Somaliland ee dhiigga quutaa ee nabadda iyo wanaagga aan jeclayn. Walaala, hadduu nabad rabana daantiisa ha maamulo, hadduu wanaag rabana canshuurta wuxuu ku bixinayaa khaanadda Khaatumuu ku bixinaya. Si fiican u dhegeyso.
Aduu Ceergaabaad ka hadlaysaa, gudahaaga mayr ninka degan ee xeebta degan ee Samaroon oo beeraha ku leh, ee waxaan leeyahay Gahayle ee beeraha ku leh, ee halkaa Ilaahay ku beeray, canshuurta wuxuu u soo shubayaa maamulka Khaatumo. Maamul awleeyahaa dhashay, system awleeyahaa dhashay, deegaan awleeyahaa dhashay, halkaasay maraysaa. Waxba dhaarta iyo waxbaanu dilna iyo waxbaanu qaadna waledhee, annagu dhiig muslim kuma faano. Fiiri, midna waa inii sheegaya in adeer hanjabaad iyo waxbaanu qabanaynaa. Muud gala walayaalow. Garawiya gawrac, garawiya gawrac maxaa ka dambeeyey? Garawa iyo gawrac waxaa ka dambeeyey nin kabaha gacmo kustoo cararaya. Gobol garaw iyo gawrac waxaa ka dambeeyey taangiyaal qufulan oo laga cararayo. Adeerayaalow, annagu colaadaba ma rabno, dhiig muslim ma rabno, dhimashana tii maanta dhacdayba haddaad ku farxaysaan annagoo kuma farxayno, iyo haddaad ka naxaysaanba, taasaa labada dhinacba aynu ku filan. Haddaad nabad doonaysaanna annagu nabad baan rabnaa, haddaad colaad rabtaanna diyaar. Cerigaabaan ku dhashay iyo cerigaabaan ku Ceerigaaba haddaad ku dhalatay, guriga aad ku dhalatay, xaafadaad ku dhalatay, annagu kuma haysan. Dadka islaamka annaga dhiiggiisa Ilaahay baa naga xarimay, dad muslimaana, laakiin guriga iyaga iyo xaafadda inaan difaacano aayad qur'aan aan u haynaa. Cid aan soo kufiyo, aayad qur'aan aan u haynaa. Maanta wixii dhacayna malaha annagaa joogna kantaroolkii airboortka.